7 ruux ayaa saacadihii lasoo dhaafay uu geeriyooday xanuunka shuban biyoodka deegaanka Caato ee gobolka Bakool, waxaana xanuunkaasi la ildaran tiray intaasi ka badan. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Bakool Cabdulaahi Maxamed Nuur Sneek ayaa waxa uu sheegay in cudurka shuban biyoodka uu ka dilaacay deegaano badan oo hoos yimaada gobolka Bakool. Waxa uu intaa ku daray inaysan jirin goobo caafimaad oo dadkaasi uu soo ritay cudurka shuban biyoodka la geeyo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inaysan jirin hay-ad si dhab ah uga shaqeysa arrimaha caafimaadka oo ka howlgasha deegaankaasi Caato ee uu cudurka dilaacay. Guddoomiyaha ayaa sheegay in ilaa iyo hadda cudurka shuban biyoodka ay u geeriyoodeen 5 carruur ah iyo 2 qof oo da' ah, wuxuuna ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasaaradaha ay khuseyso iyo hay-adaha samafalka in dadkaasi gurmad caafimaad oo degdeg ay u sameeyaan.
Meelooyinka daran deegaanka Caata may ku dilaacay shuban biyood ilaa hata maylan sheego dhimasho 7 qof oo 5 ciyaal iyo lama qof oo weyn dhimadeen. Hab yaraatee walhan gurmaday hata gurmad ba tilmaamo karo ma jara. Wal meelo hoob roob da'a haddii ogdi kuleelo jara, kuleelaha hoob wala bilaawday shuban biyooda bilaawday, shuban biyooda ku dhii dadkaasna saasa ka dhimadeen. Ilaa hata walhan gurmaday una tilmaamo karo ma jarna, hata hay'ado on baaqna fadaan. Deegaanka Aata waa deegaan hooskooyo degmada Rabdhuure. Sida lagu warqabo Aata may xuduud lataha Garasweyne meelo fara badan deegaanada hata xorta oo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ama dowladda federaalka galanta kaga kumid yahay. Dadkii nawaaxigaasi ilaa Lehelow ilaa dhulkan mehan qeexana anaga Aata in qeexan. Run ahaantii dad badan meelo iska seedi shubanka hooba bilaawdayna qofaan gurmadi ilaa hata ma hayn. Nolola dadka eedaan liidata wal gargaar iyo haysadaan ma ergaw. Waa deegaan hooskayo maamulka gobolka Bakool iyo ku tirsanta walhan gurmaday hab yaraatee nolola dadka eedaan liidata. Dadkaas ma baahan yihiin in lahan gurmad haddii dowladda Koonfur Galbeed nagada fadhi iyo haddii dowladda federaal iyo haddii beesha caalamka hay-adahoos humanitarian ka qaabilsan in lahan gurmadoo lan baahan yihiin. Wal isbitaal hab yaraatee oo jara ma jiran, meelo jiifiyona ma jiran. Walaa eed bukaansho lalida walahan qaaday dhinaga Albert iyo lan qaade. Runtii dadkaasi geeka ma baahan yihiin in gurmada aan baahan yihiin. Hay-ad caafimaad oo sadhaba aan ku shaqeysa deegaankaas ma jiraan.
Deegaanada qaarkood oo shuban biyoodka uu ka dilaacay ayaa lasoo sheegayaa in xaalad dadka aad ay u liidato, ka hortag caafimaadna uusan ka jirin.